Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta ololihii doorashooyinka golaha deegaanka wejigii labaad uu ku lahaa Boorama u bedelay howlo nadaafadeed uu ku nadiifinayo qaar ka mid ah goobaha qashinka ee yaalaan ee gudaha magaaladan Boorama. Waxaa lagu arkaya goobo badan oo qashin yaala oo gudaha Boorama ku yaala. Taageerayaasha xildhibaanada golaha deegaanka ugu sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol oo iskaashanaya oo gacmahooda ku guraya qashinkaasi, kuwaasoo kor u qaaday bilicda maanta ee magaaladan Boorama. Waxaana goobahan qaarkood taageerayaasha kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Awdal iyo musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan u soo baxnay inaan magaaladeeda nadiifinno. Waxaana garab joogaa xogayihii, maayirkii Boorama oo dhammaan aan hawlgelinnay oo shaqadoodii aan ku
Waxaad arkaysaa inay isku shaqeeyeen oo ay shaqadoodii sii baranayaan. Maalintayadii oo aan ka dhignay maalin shaqo ayaad u jeeddaan.
Maaha xildhibaano lagu soo qoray, lagu soo xulay hebni jeclaysi. Waa xildhibaano lasoo xulay oo loogu talagalay waxay qabanayaan in la arko, la arkay oo horena loo yaqaanay inay yihiin actifiin.
Xisbiga Kulmiye iyo maamulkii xisbiga Kulmiye ay doorteen, halkii ay durbaan iyo hees iyo alalag maaragtaa ku geli lahaayeen kaambeynka, inay soo bandhigaan oo ay tusaan bulshada indhahooga haddii la doorto waxa ay qabanayaan.
Anna magaca jarkaan ku joogaa halkan layguna soo baxay. Way mahadsan tahay xaafadda Jarku iyo Soomaalida Awdalba.
Saaka waxaannu u ambabaxnay goobaha kala duwan ee ay magaaladu leedahay, annagoo isku qaybinay dhowr qaybood, markaasoonu qashinka ka gurayno. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Taageerayaashayda u soo baxeen waxaan ka codsanayaa inay labalaabaan taageerada ii hayaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba taageerayaashayda isugu yimid madasha.
Nadaafadda ka shaqayno, sidaan la arkayo tiifiyada laga soo saaro inaanu nahay dad u shaqeeya, tabaruc u shaqeeya ummadda u soo shaqeeya.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa deegaanka degmada Baki ee gobolka Awdal maanta waxa uu kula hadlay taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee deegaankaasi ku dhaqan iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki ugu sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxauna wasiirku hoosta ka xariiqay inuu Kulmiye yahay xisbiga keliya ee horumarka ku soo kordhiya Somaliland intii uu talada dalkan hayay.
Inaad sheegtaan waxqabadkiinana oo waxaan halkaan u nimidnay oo waxaan idinkaan idiin joognaa dowladda dhexe, idinkaan halkaan idinku nimidnay, idinkaan rabnaan kuwa lala xisaabtama noqotaan, idinka ayaan baahidiina dhegaysanaynaa, idinka ayaan waxtarkiina iyo horumarkiina aanu ku shaqaynayna. Ballanteenu maxay tahay?
Wararka kale ee naga soo gaaraya deegaanada ay ka kooban yihiin goboladan Awdal iyo Salal waxay sheegayaan in taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay deegaanadaasi ka sameeyeen isu soo baxoodii caadiga ahaa ee wejiga labaad ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.